Maanta guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa waxa uu golaha aqalka sare ka hor yiri: "Aniga Soomaaliya waan ka quustay, aniga dowladnimadii waan ka quustay." Maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa hadalkaasi kasoo yeeray guddoomiyaha aqalka sare xilligan maxay ka dhigan tahay. Hadalka Cabdi Xaashi wuxuu kusoo beegmayaa xilli golihiisa uu ka hor yiri senator Muqdisho unuka iskale, waxba kama qaban karayo, maxaa yeelay senatorkaas wuxuu ka soo jeedaa oo ku jifo yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdi Xaashi hadalkiisa iyo hadalkii Muuse Suudi Yalaxow marka la isku keeno wax badan baa nooga soo baxaya. Dowladdii hore marka sheeganaysa, madaxweynihii faanayay, maanta aqalka sare ninkii hogaaminayay Soomaaliya waan ka quustay markuu yidhaahdo, meeshaasi waxaa ka cad dowladnimadii Xasan Sheekh meesha ay hadda ku dambayso. Waan ogaa maalin uun in ay sidan dhacayso, maxaa yeelay mar kastoo dastuurka lagu ciyaaro, dowladnimadii laga dhigto kambani gaara, waxaa imaanaya waa inay dadku ka quustaan oo ay nacaan dowladnimadii, sharaftii iyo weliba hanaankii dastuurka dalka iyo maamulkii u dhexeeya Soomaali weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor isagoo mucaarada ayuu wuxuu u diray fariin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu ku haystay? Wuxuu isku keeni waayey Farmaajo maamul goboleedyada dalka, wuxuu keeni waayey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay tageen Xalane. Markuu yidhi anaa isugu yeerana, waxay ku yidhaahdeen waa beentii ee beesha caalamka ayaa noo yeertay. Wuxuu ku dhaliilayey Farmaajo inuu isku keeni waayey shanta madaxweyne maamul goboleed.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad inta usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraayo, dadka asaa kasoo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layiri. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Puntland maanta waxay shaki gelisay islaamnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland wuxuu yidhi Xasan ma laha dhaqanka islaamka. Tusaalaha uu soo qaatay, daliisha uu daliilsaday iyo hadalkaasi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ka soo baxay oo su-aal la geliyey islaamnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada ugu dambeeya. Taariikhdu waa 19 bisha 11aad 2025. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiya, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Sidaa darteed kusoo bir YouTube-kayga Aftahan Production. Soo dhawaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ummadda Soomaaliyeed u sheegaysay inay ka gudbi doonto nidaamkii qabiiliga loona gudbi doono doorasho qof iyo coda, ku faanaysay sanooyin badan kadib Soomaaliya inay doorasho qof iyo coda ka dhici doonto, qabyaaladii laga gudbay, Soomaaliya rajada ay hadda qabtana ay tahay rajo 100% ayaa maanta hadal quus ah waxa uu ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi. Hadalka Cabdi Xaashi ka soo yeeran dul istaagi doonaa, waad ila daawo doontaan, kadibna waxaanu wax iska weydiin doonaa wixii inooga soo baxa hadalkaasi Cabdi Xaashi, xilliga uu ku soo beegmay, rajadii ay dowladdu noo sheegaysay iyo marxaladdu meesha ay hadda taagan tahay ayaan goordhow gudageli doonaa. Balse aan ku hormaro madaxtooyada Villa Soomaaliya. Markay aragtay in dalkii ay quus.
Shacabkii dowladdu ka taagan yihiin oo dowladdii shacabkii ay meel xun kala marayaan, markay aragtay inaysan gacan ku hayn shacabka gobolka Banaadir, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, markii xitaa la isku dayay afkaarta dadweynaha in warbaahin loo diro, dadku 100% ay Farmaajo taageereen, lana nacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u soo baxay maamulka Xasan Sheekh in dadkii soo jiidasho lagu sameeyo. Sidee loogu samayn karaa dadkan kasii cararaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee loo soo jiidan karaa? Soomaalidu waa dad shaqo la'aan ay daashatay. Ha la yidhaahdo batroolkiibaa soo dhow. Waa mar walba shacabka waxaa lagu dejiyaa batroolkii ama shidaalkii Soomaaliya laga qodayay ayaa soo dhow. Qofka Soomaaliga marka la dhaho shidaalkii Soomaaliya la qodayaa, dhibkii haysta waa iloobaya. Maxaa yeele barwaaqo iyo wuxuu istusayaa horumar iyo in ay shaqo heli doonaan oo dalku uu barwaaqo gaarayo wuu istusayaa. Markaa kadibna dowladdu waxay samaynaysaa mudaaharaadyo lagu taageerayo horu socodka iyo horumarka dowladda Soomaaliya. Dadkana si kale laguma soo bixi karo, waa in la yidhaahdaa shidaalkii baa la qodayaa. Hadalkaas inaan jilciyaan doonayaa, si fiican ay dhegeyso. Dowladda Soomaaliya taageero shacab waa weyday, dadna in la soo saaro oo dhoolatus la sameeyo ayaa la rabaa. Sidee dadka shacabka Muqdisho loo soo saaraya? Qof maanta Xasan Sheekh bannaanka inta timaado usoo bixinaysa oo taageeraysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. See la yeelayaa? Waxaa la leeyahay dowladda Turkiga waxay ku dhawaaqday in ay bilaabo doonto ceelasha Soomaaliya ee shidaalka laga helay. Weliba waxaa la leeyahay Galmudugaa u badan, si dadka Galmudug degan oo xamaasadda lagu yaqaano ay u soo baxaan. Markii batroolka lagu dhawaaqo, waxaa la leeyahay maamulka gobolka Banaadir wuxuu u dabaaldegayaa batroolkii iyo ceelashii oo la helay iyo qoditaankii oo bilaabanaya. Markaasaa shacabka caasimadda laysku soo saaraya, muuqaalaa laga duubaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa la taageeray, dowladdu shacabka shacab taageersanay heshay, shacabka dowladoodu kalsooni ku qabaa. Barnaamij noocaasaa la wadaa. Mudaharaadkana waxaa laga dhigayaa dad iskood u soo baxay oo marxabaynaya oo ku qanacsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kale oo dadka lagu soo jiidan karo male, in beentaasi loo sheego, in beentaasi la diyaariyo, loogana faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay shaqo la'aan daashatay. Qofka Soomaaliya jooga ee Soomaaliyeed haddii la yidhahdo dalka shidaal buu yeelanayaa, barwaaqo istusaya. Markaa kadib ayaa wax alla iyo wixii la rabo maqal iyo muuqaal iyo sawiro laga qaadanaya. Meeshaas horta waxaa laga raadinayaa waa un shacbiyad in loo helo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Aan aragno bal hadday beentaasi shaqaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaliilaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda kahor wuxuu ku eedeeyey Farmaajo wuxuu isku keeni waayey madaxda maamul goboleedyada. Xasan Sheekh wuxuu yidhi wax lagu qoslo waxa ah inuu madaxtooyada keeni waayey shantii madaxweyne maamul goboleed. Wuxuu yidhi saddexaa la fadhin, labadii kalena Xalane oo Muqdisho ka mid a ay joogaan. Weliba wuxuu leeyahay asaga waa u yeeri waayey, beesha caalamkaa u yeertay. Markaasuu sheeganayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigaa u yeeray. Wax laga xishoodo, laga yaxyaxoodo ayuu ku tilmaamay in madaxweynihii Jamhuuriyadda uu isku keeni waayey shanta madaxweyne maamul goboleed. Hadalkaas wuxuu sheegay isagoo mucaarada. Su-aal baan qabaaye, bal marka hore aan idin tuso siduu hadalka u dhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna aan isweydiino su-aasha nooga soo bixi doonta.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad inta usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layiri. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin.
Farmaajo Xalana ayuuba keenay Jubbaland iyo Puntland. Xasan Sheikhu, adigu Jubbaland iyo Puntland Xalana ma keentay? Xalana ma isugu keentay? Meesha uu shalay dadka ku dhaliilayay maanta asaa ku dhex jira. Maamulada la joogay Farmaajo waa maamulada hadda la jooga Xasan Sheekh waay. Waa isla saddexdii Farmaajo la joogtay ayaa isaga la joogta hadda. Wuxuuna lahaa maxaa loo waayey Puntland iyo Jubbaland? Maanta Puntland iyo Jubbaland gacan kuma hayo. Iska daa Jubbaland iyo Puntland, kuwii uu shalay Farmaajo ku dhaliilayay ayaa hadda ballanta uga sii baxay. Markaan ku leeyahay Xasan Sheekh siyaasi ma ah, waxaad ka dareemi kartaa hadalkaygu inuu sax yahay. Afkiisa waxa ka baxaya uma control. Berri ma oga inuu hadalkaagu markhaati kugu noqonayo, kugu soo noqonayo. Haddaadan ka fiirsan wixii afkaaga ka baxaya, berri adigii hooya aabba ku leedahay. Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa yiri aniga Soomaaliya waan ka qustay. Hadallada uu soo qaatay waa kuu shidi doonaa, waa ila daawan doontaa. Waxaa ka mid ah arrinta qabyaaladda. Xitaa qabyaaladda uu sheegayo Cabdi Xaashi, dhowr maalmood ka hor aqalka sare waxaa ka istaagay Muuse Suudi Yalaxow, oo haddaan qaldanayn ka mid a dadka ugu waaweyn xagga da'da ee aqalka sare ee baarlamanka. Wuxuu ka sheegay Muqdisho inuu koyto ku yahay nin kale oo Soomaaliyeed oo muwaadina. Cabdi Xaashi ma ganaaxi karin, ma awoodo inuu ganaaxo, maxaa yeelay Muuse Suudi waxay qaraabo yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciilkii uu maalin dhoweyd aamusay, uu qaadan waayey qabyaaladan Muqdisho ka dhex taagan, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo qabyaaladaysan, madaxweynihii oo ka daran. Cabdi Xaashi waa nin da'a, wuxuu maanta sheegay inuu Soomaaliya ka quustay. Hadalkiisa horta bal aan daawan.
Meel kuu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya. Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo, oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas wey.
Waayahay, waxa uu hadalkaa kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay lahayd nidaamkii qabiiliga waa laga gudbay, xilli ay dowladda Soomaaliya hoggaanka sare madaxweynuhu uu dadka Soomaaliyeed ugu faanayey in dowladdiisu ay tahay dowladdii ugu wanaagsanayd oo weliba Soomaaliya dhowr sano kadib ka saari doonta nidaamkii ay isku dooran jirtay, dimuqraadiyadna ay aadayso. Waa nasiib wanaag maanta hoggaanka sare qayb ka mid a inay qirayaan Soomaaliya inay marayso wakhtigii quusta, halis loogu jiro in Soomaaliya laga samro. Haddiiba uu guddoomiyihii aqalka sare maanta yidhi Soomaaliya quusaan ka taaganahay, meeshaas waxaa ka cad inuu Xasan Sheekh dowladnimadii Soomaaliya dib u celiyo. Fashilka weyn, fashilkaa ka weyn oo dowlad Soomaaliyeed lagu arki lahaa wallahi inaysan jirin. Soomaaliya waan ka quusta aqalkii Soomaaliya waan ka quustay iyo guddoomiyihii aqalka sare, fashil ka weyn haba yaraatee ma jirto. Meeshaasi waxaa ka cad halka uu dhigay dowladnimadii Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciilkan Cabdi Xaashi waxaa ka keenay Muuse Suudi Yalaxow oo senator da' oo madaxweynaha ku qabiila oo aan lala hadli karin ayaa shalay golaha aqalka sare la hor yimid. Muqdisho nukaa iskale qodob dastuuri ah baa Muuse Suudi qabanaya, laakiin yaa ku qaadi kara? Madaxweynaha a ogol. Waa fariin madaxweynuhu aqbalay, waa fariin madaxweynaha ka socota. Waa kuma marka ninka ka diidi kara? Cabdi Xaashi calooshiisuu ka warramay. Wax alle iyo wixii calooshiisa ku jiray, wax alle iyo wixii uu maskaxda ku hayay, wixii uu qarinayay ayuu maanta bannaanka keenay. Soomaaliyey, Xasan Sheekh in dib looga shalay doono dowladnimadiisu way noo caddeen, laakiin maanta waan aragnaa nuxurka meesha aynu taagannahay. Waa nasiib darro dowlad ku leh dimuqraadiyadan aadnay qof iyo cod, haddana mas-uuliyiintoodii ay maalin walba qabyaalad la hortaagan yihiin shacabkii Soomaaliyeed. Bal nasiib darradaas arka. Waxay ku leeyihiin golo deegaanaan qabanaynaa. Doorasho golo deegaana ma taqaanaa? Waa doorasho qof iyo coda, micnaheedu jileec iyo jareer inay u siman yihiin doorashada. Iswaafaji marka Senator, guddoomiye, madaxweyne aaminsan unukaa iskale Xamar hadduu ku yidhahdo ka war doorasho qof iyo coda usoo diyaar garow, shacabuu baraarug, hala baraarugo, runta hala arko. Meeshaasi ficilka maraya halka uu ku biyo shuban doono way noo muuqataa. Waxba qabiil ha ku difaacin qof qaldan, waxba qabiil ha ku soo dhawaysan qof fikirkiisu uu yahay fikir aan la jaan qaadi karin wacyiga maanta iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxba kuu soo kordhi maayo qof jaahilnimadiisu gaadhay heer maanta caasimadii ummadda uu yidhaahdo unukaa iskale. Waa qof xitaa aan ogolayn horumarka caasimadda. Ma og tahay cinqaab inaad ku tahay caasimadda markaad tirahda anaa iskale? Waxaad ka xanibtay horumarkii, wada socodkii iyo weliba fursaddii ay Muqdisho heshay. Magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya fursaddan haddii la siiyo, ma og tahay inaysan Muqdisho sida ay hadda tahay sii aanayn? Qofka marka maanta raba inuu dhaqan noocaas ah taageero, aad iyo aad ayay xaalkiisu u yahay xal aan munaasab ahayn. Puntland maanta waxay ku dhawaaqday madaxweynaha Soomaaliya oo ay shaki gelisay islaamnimada madaxweynaha in xoogaa aynan fadhin oo islaamnimadiisu madaxweynaha dee aan la dhihi karin. Waa sida ay Puntland hadalka u dhigtay. Aniga arrintaasi beri ayaan ka ahay. Puntland siday hadalka u dhigtay un baan gudbinayaa. Puntland waxay tiri calaamadaha madaxweynaha waxay su'aal gelinayaan islaamnimada. Waxay sheegtay Puntland in markii uu madaxweynuhu arko qof aan haysan diinta Islaamka oo dhintay, baktiyey, madaxa ayuu hoos u aadiyaa. Calaashaan meydka diinta Kristanka ku dhinta madaxweynuhu waa u sujuudaa. Kow, madaxweynuhu wax ballan la yidhaahdo uu leeyahay haba yaraatee male, ballan la'aantuna waa diin la'aan. Marka waxay ay Puntland leedahay calaamadahaasi ayaan ku sifayn karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh in su'aal la geli karo islaamnimadiisa. Intaa Puntland baa tiri, anigu ma dhihin. Laakiin waxaa su'aala, ma runaa inta ay Puntland sheegtay? Haa, madaxweynaha meydka ugu dambeeya hogaamiyihii mucaaradka Kenya ayuu ahaa madaxa hoos u aadiyey. Ciidamadii Kenya ee Soomaaliya ku dhintay waa u sujuudeen. Odagu iska daamayde, hadduu xitaa arko gaal nool, gacanta wuxuu ka jecel yahay inuu madaxa hoos u aadiyo, taasoo ka dhigan u sujuudis. Horta hadalkaas waa sax, Ilaahay runta nagu jecel. Ballan la'aantana Xasan Sheekh Maxamuud waxba been kama ah, waa sax. Laakiin Puntland baa tiri, ummadda Soomaaliyeedna koley aragti bay leeyihiin, ayagana aragtidooda qaybta hoose ee commentska ayay kusoo qori doonaan. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda dalka, isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.